Habibi, come to
Soo hormarnay alla gaarigana ani wado inta baa qoraxda soo leex.
Cabaar baynu sugayna somaa nimankan.
Caawa dhalatayo farxadigu cugto caafimaad hele Somalo cirsanbaa caawa dhalatayo.
Xabiibti, come to Eyl aadaynaa.
Waxaan rabnaa inaan caloosha wax ku ridno. Meesha maqaaxida qadada waaye. Salaam haddii ay la aadayo waa lasii dhaansado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa King Cayda ahay. Welcome back, my friend. Ka codsana meesha dadka markii soo booqtay inaad subscribe noota soo garno 1.6 million dhammaantiin guys. Aad aad mahadsan. Muuqaalkayga maanta wax kale kuma saabsano. Maanta safaraan nahay. Calaa taal isteelkan maanta waa diyaarsan yahay. Waxaa u ekaana dadkii fardii wadaayo. Calaa taxaal falaaraa raac waay. Maanta waxaa gali doonaa safarkii ugu dheeraay intaa Garow aa joognay. Calaa taal hadda magaalada warwareegay, laakiin hadda waxaa waaye safarada dheeraay bilaabmeen. Waxaa u safri doonaa ama kale waxaa u soconaa ama kale waxaa u dalxiisi doonaa dhankaas iyo Eyl oo noo jirto 4 saac ilaa 5 saacadood. Waxaan rajeynaa maanta muuqaalkan inuu idin soo gaaro, laakiin waxaa kasii xumaan doonaa haddii internet leen haddii internet la'aan ay ugu dhacdo. Codkan waa xiran yahay, meegan waa kusoo noqon doonaa. Cabaas, soo dhawow.
Aad ugu dhawahay saaxiibkay Cayda, tiim Cayda oo salaamaya. Waxaan dee hadal ninkaan dhameeyey saaxiibkay ah. Midda xigta, maanta safar dheeran u soconnaa, ilaa 5 saac qaadanaya, 4 saac meelahaas kale. Isaga markii koowaad way uu tago, laakiin aniga waa markaygii saddexaad, markayga afraad baan u malaynaya inuu yahay. Horta Ayl iyo magaranaysaa deegaamada xeebeedka waa marka kugu horeysaan u malaynaya Puntland.
Garow waa Puntland.
Aad iyo aad. Horta waqtigaa yaraa oo haddeertan timeka aad noogu yar, laakiin waxaan rajeynaya ninkan ilaa iyo xagga iyo bari tripka dambe uu imanayo, ilaa iyo bari inaan geyno insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waan salaamaynaa, waan kugu sii safarkaas, vlogaasna nala socda.
Waa dhamaa.
Intaas waa isla soconayna, ma kala harayno.
Warka waa xiray.
Aad iyo aad.
Gaas kuleetaba insha Allah haddana waa bixi doonaa, dharka dhankaas iyo hotelkeena aadi doonaa, boorsooyinkeena waxayna soo qaadan doonaa, kadibna toosaa usii shubi doonaa. Marka waxaan rajeynaa muuqaalka in maanta kaliya laba raaxaysan doontiin insha Allah, sida ugu dhaqsiyaa badanna iyadoo idinku soo gaari doono. Marka muuqaalka daawanaysiin laga yaabo in anugoo Eeli joogin inay noqoto, laakiin wax walba meeshaan aa ka arki doontiin. Waxaad ka raalgelin shalantaada ka maqnaa, codkaaga xirnaa, isoo duceey insha Allah. Hergeb hergeb le waay, calaa taal cimilada le waa dheenaa. Marka war dheer ma jiro, waa bixi doonaa, gawaarideena raaci doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Few moments later.
Waxaan u soconnaa Ayl. Tiimkaan maanta u jeedaan Ana Tourism bay marti u yihiin. Waxaa arki doontaa wax qurux badan iyo jawi qurux badan. Nala socda, indhaha nagu haya, saa ugu soo yaaca laandheerayaasha. Waxaa sugtaan waa lama garan karo.
Garow haddaa imaadid, boqor libaax laba maan. Calaa tacaal waxaa idinku codsanahay, calaa tacaal saaxiibkii Aadan Nuur Aadan, calaa tacaal in laga soo war doono Ana Tourism. Aad aad mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Hoteelkan aan hadda ka tahayana waa Masa Hotel, waa hoteelkana marti qaadan nagu hayay caasimadda Puntland ee Garowe. Haddana Eyl Beach baan u soconnaa. Soo dhowaada.
Thank you so much. Xanaan, soo dhawow.
Anaan maxaa leedahay?
Waa sugi lahaa horta inaa Eyl quruxdeed intaa ka arkaayo. Waxaa waa dharar, waxaaba taaganaaba baabuurka yaa diyaarad ka dhigo haa oona duuliyaal mar.
Yes, waa kacana gaas kule toor reer ma jir insha Allah. Haddana waa bixi doonaa, gaarigana toos soo aadi doonaa. Waxaa idinka raalgelina codkayga oo xiran, laakiin don't worry, hadalkan badinaay, hadal badan iyo hawl, hadal yar iyo hawl badan.
Kooftada aan badinaynaa, codkuna waa furmi doonaa.
Waa codka jidka igu furmaabo.
Few moments later.
Dambeyntii waa soo baxnay. Calaa taxaal gaarigaas soo raacnay, safarkeena hadduu bilowday. Waxaa rajeynaya inuu noqo safarkaan mid aad aad u qurux badan. Marka koletaba ninkaan meel walba isla joognay. Waxaa dhahay Muqdisho daimaad insha Allah waxaa calaa taxaal ay noqon doontaa Garowe tow. Calaa taxaal hadda ani Garowe joogo, laakiin Muqdisho ay tahay falaaraa raaca waay. Marka Cabaas, safarkan intaadan hadda galin imaginationkaaga maxaa waay?
Kan insha Allah safar qurux badan noqon doonaa, idinkana waa nala daawan doontaan, waa nala arki doontaan. Xaggana tiimaa saaran.
Waxaa u soconaa Eyl. Cayda iyo Xanaan waxaan leeyahay welcome Eyl xabiibtii, come to Eyl. Marka dhulku waa dhulkiini, kusoo dhawaada. Minanka idinkaas kale marti ma tiidi, martiyahaas kala gelina, ku xayaada dhulkiin hooyo. Haye Xanaan, maxaa leedahay?
Horta ani waa dhararooya intaa Eylka tegi lahaay, magaalada quruxda badneed anoo dhahay hadaayina waa dhahay xabiibi come to Eyl anoo dhahaayo ahee.
Dheernahay insha Allah. Waxaan u soconnaa caasimaddii quruxda iyo bilicda Ayl. Jawi qurux badan, tiim qurux badan baa meesha maraya, rag iyo dumarba leh. Waxaan leenahay dee horena waa noo aragtaan, haddana waa noo arki doontaan. Beejkan haddaad naga aragtaan dee waxa weye waad dareemaysaa Ana Tourism inay dhammaystiran tahay, ma kala harin, sharaf iyo karaama.
Ugu dambeyntii waxaa imaanay stationkeena koowaad ama kale meesha ugu horeysay aan ku istaagan. Still guys, weli wax lama cunin, codkana waa xiran yahay. Aniga waxaa ahdaa dowladda ka soo kaco hore wax ka cunaan jecel miyi. Marka kuleeto asxaabta waa kuwaanaa meeshaan imaan. Marka cuntadaan aa isla tijaabi doonaa. Marka masaajiniya Xanaan isla taagan meeshaan ka cuntay doonaa. Hay bowe, maxaad leedahay? Aniga adiga soo hormarnay alla gaarigana anigooda Inta baa qoraxda ka soo leex.
Cabaar baynu sugnay. Cabaar baynu sugnay Soomaa. Nimankan waa dhaafnay, waa dhaafnay, waa iska sugnay. Cabaar baynu sugnay hadda ka hor. Safar ka waran?
Safarka walaa lagama sheekeyn.
Inta laamiga way hadda.
Laami la waa.
Inta dhiman waa ka daran. Insha Allah.
Kaale kaale. Waxaa imaanay stopkeena koowaad ama kale stationkeena koowaad. Meeshaan ka cunteynaynaa, aan refreshment ku qaadanaynaa. Calaa taxaal aan wada joogaynaa. Basaajiniya Xanaan calaa taxaal waa isla socdaan. Qofka inaga soo har waxaa waa tufaala naga soo hartay, vanilla naga hareen. Haye.
Annaga hadda meeshaan ka qadaynaynaa, kadibna de meeshii dee xabiibta kamta Eyl aadaynaa. Marka waa kaasaa hadda xilligan xilliga qadada waaye. Haya Xanaan.
Hadda break-gaa qaadanuunaa, energy aa la qaadanaa, kadib lee la baxaa, ma fahanteen? Insha Allah baa sugi laanahay xabiibi come to Eyl.
Ninka Ilaahay ka sugo nafteena ka mas'uul ninkaan waay.
Salaamaan joognaa, waxaan rabnaa inaan caloosha wax ku ridno. Meesha maqaaxida qadada waaye. Salaam haddii ay la aadayo waa lasii dhaansadaa. Waka marka waan gelaynaa insha Allah.
Sidee nafta igu soo noqon rabtaa? Sukorta meegintaa ku xirtay nafta hadda igu soo noqon rabtaa. Adduunyada biyo qabow baa ka jecel. Codka ay lagu talagalay inaa wax kuleel cabi lahay, wax qabow cabi, caafimaadkii ma ka fikir. Laakiin wallahi meesha waxaa lii keenay inaa maraq liisii, maraq malaaya socodkii ugu furmo maba caboy baani maba boode, laakiin wax cabaa lagu khasbooya.
Big body in the uptown, عيال حمر مقالان lockdown. We make the city shut down. We not tell any.
Ninka cunaaye laakiin dilaayaal ay la socdaan ane. Wallahi hilibkaa la jarjarooya, wallahi billahi waa la jarjarooya. Haa wallahi billahi, hilib geel iyo hilib eri, hilib geel iyo hilib eri isku daray.
Waa la isku daray eriya iyo geel.
Aa midko yaa sheegi karahe waa cunana, laakiin dilaayaala meeshaan joogaan. Salaamaa joognaa. Bariiska laba loo kala qaybiyey, qaarna waxaa waaye caano waaye, qaarna waxaa waaye maraqi waaye. Anaga tiim maraqaan aane. Laakiin haddii Xamar maad malmalawaani yaa jira, malawaani. Tiim maraq.
Maraq waa
Ninkaa maraqa waa, ninkaa maraqa waa. Calaa taal maanta Eyla joognaa, kulley tabo Eyla sii soconaa dhehe. Haddana waxaa joognaa Salaamaa joognaa, meeshaana ka cunteynaynaa, kadibna toosaa sii yaacaynaa. Dee nafta nagu soo noqonaya. Bismillah. Maraq waa kana cabaa liidhooya, laakiin anigana ma ribi. Safaraa lagu jiraa taagana wallaahi. Laakiin dhib male, waa cabeen caafimaadkooda ku jiro. Hilib caani maraqa la isku cunaya waay.
Maanta waa la kala baxay.
Ah, wallahi.
Qaybta caanaha iyo qaybta maraqaa loo kala baxay. Maxaan kasii maqneen mataqaanaa? Hilibgeeda iyo arigaa loo kala baxay.
Ah, wallahi.
Annaga geelaa noqonay, nimankan ari waaye.
Ninkaan uu gaaban yahay, wuu istaagay. Ana meesha fadhiga cunayna istaaga ku cunaya.
Saaxiibka caadi madaxa qarxiska hataa saaxiib. Ninka hadda qalbadiina waa alaalisayd niyo. Maxaa samaysaa?
Ninkaan abtiisa, I don't worry.
Geeskiiaan ka soo galay. Haa, ciyaarta salaad sida kuu qabataa lagu tugtaa, ma garateen? Laakiin salaad saas ii qabata marka.
A few moments later.
Ugu dambeyntii alxamdulilah waa soo cunteenay. Yeh, insha Allah salaadeena waxayna dukanaynaa, kadibna wadadeena toos sii gala doonaa. Inkastoo maraqa anoo kalaba shakina ee cabe, waxaa sida safara ku jirtaa oo 4 saac 5 saac qaadanaye, ama ku xanuunsataa meeshan isbitaal wadada ma noqonayse. Marka alxamdulilah waxay codkayga tartartiyo soo furaya malaynaa. Boowe, see tahay? Ma fiican tahay? Asxaabta aad maxaa dhehe?
Ninkaa loo kala kaxeeyo.
See u dheer tahay inta sug alla see u kulushahay, laakiin aniga calaa taal waa iska soo taxadar, koofidaa wataa oo kulaak si fiican waatana wadada intaa kii maana. Wallah baa wuxuu vloggeed inaa sameeyo. Oh my God. Ugu dambeyn alxamdulillah waa soo tukanay. Kulli shay bacda salaa calaa taala haddana safarkeena sii galaynaa. Anigoo caafimaad qabno Ilaahay meesha rabno ana gaarsiiyo insha Allah. Marka arigan waa kana haddaan baxaynaa. Let's go, let's go, let's go, let's go. Safarka quruxda badnaa weli waa ku jirnaa, weli waa ku jirnaa, laakiin inkastoo he weli aanan tagin Eyl, Meeshaan ugu horeysa meeshaan waxaa la dhahay ilaa iyo hal iyo laba meel camal istaaga, kadibna toos baa joognaa Eyl. Hadda waxaa noo jirtaa Eyl 3 saac ay noo jirtaa, 3 saacadood aa gaarigan saarnaan doonaa. Guys, nasiib darada ugu horeysa meeshaan inay qabsatay gawaarida ku socon anaga halaabatay. Teeda kale hadda intaas ku ekaalahan war waayabo. Hadda muuqaalkan codka inaa saaro waxay u kalifay inta muuqaal aan sameynayay almost 20 clip, 30 clip baa dhayin, kulligood slow motion oo cod la'aan ay iga noqdeen. Marka waxaa ku qasbanaya inaa idin soo kookoobo, calaa taala idin fahansiiyo. Wallahi muuqaal qurux badan oo ahay, laakiin I don't know, gaarigna waa alaabay, muuqaalkan cod la'aan waa inteena laga haystaa, waa filaaraha raaca waay. Marka calaa tacaala dadkan waaba kasoo tago meel dheer oo geed hoostiisa. Waxaa meeshaan riyadeeda horta mar uun inaa fariisto muuqaalkeeda dhaa geeljiraha sameynaa. Marka calaa tacaala meeshaana soo fariisanay kaliya laab. Calaa tacaala dhalinyartan waa kuwaana meel allaal marka imaadeen waa iga daba imaadeen. Sidoo kale meesha waxaa imaadeen ilmo yar yar oo aad iyo aad u caqli badan, maasha Allah. Marka wiilkan hadda Muscab waa la dhahaa. Wallahi wareysigiis waa jeclaan inaan soo gudbiyo, laakiin waa ii suurtagal weyso, codkii calaa tacaala iga halaabo, videona slow motion iga noqday. Marka waa idinka raali gelinaa. Labada gaar ee arkaysiin aad gadaasheeda taagan yihiin. Meeshaan waxaa taaganahay in ka badan 2 saacadood. Haddaa markaa kasoo bixin waa idin dhahay maan 6 saac dhowr aad duur marka laga soo baxee. Agdan waxaa la maraya 9 saac 38 la maraya. Inta meeqa saac meesha saa taaganahay? 2 saac ka badan waa taaganahay. Marka gurmadaa noo soo socdo, gurmadkaasa insha Allah mar alla markay imaadaan aa maxaa la toos sii bixi doonaa oo safarkeena meesha kasii wadan doonaa insha Allah. Marka yeah, arkaysiin aan maleynaa nasiib darada adhowna meesha naga haysato. Xatee gaariga duwaalaha gooni ahaa leedo, laakiin video sababto alaa maxaa waaye. Laakiin dhib male, insha Allah. Calaa taala waxaan rajeynaa muuqaalada Eyl inay kuwaas kasii qurux badnaan doonaan. Hadda safarkan waxaa rabin meesha ilaa Eyl ag tagna aragtay, laakiin muuqaalo badan waa duuba, laakiin cod la'aan waa. That's why aan hadda maxaa la codda u saarooyaa. Markii calaa taala sidoo kalena waxaa aad iyo aad mahadsan wiilka idin sheegaya Muscab. Biyihi noo go'een, marka biyihii laba caaga u dirsana biyo noo keenay. Marka waad dareemi kartiin adoo cidla ciirsa taagan qofkii hal mar biyo wax ugu muhiimsan waay. Marka biyo noo keenay Muscabne, maxaa la waa wiil aad iyo aad maxaa la caqli badan, maasha Allah. Marka asaan biyaa nooga caawiyey. Markaas kuleeto calaa taala ma jecel mal ku dheeraano. Waxaan obolana muuqaalkan, muuqaalka insha Allah iyo muuqaala kal iyo laabe. Hadda waa ka taxadiri doonaa insha Allah codkii wax walba noo jeegareen. Calaa taala video lama bilaawi doono. Marka dhammaantiin aad aad mahadsantiin. Waxaan obolana muuqaalka insha Allah saas nabadgelyo. Haddaa meesha ku cusub tahayna subscribe noo saar si u gaarno 1.6 million.